Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa baraha bulshada caan ka ahaa dad iyagu aada u taageera dowladdaasi, islamarkaana dhaliila oo aada u weerara dadka kasoo horjeeda dowladdaasi. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa Facebookyadii laga xiray, islamarkaana dhimasho loo qoray. Dad badan ayaa markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay timaaday waxa ay u arkayeen in ay bilowdeen kooxo sidii kuwii CBB da dowladdii hore u abaabulan oo dowladdan taageeraya, islamarkaana kasoo horjeeda dowladdana ka difaacaya xukuumadii hore ama dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaasheeda iyo cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda hadda. Daba maalmahan waxaa dhacday dhowr qof oo baraha bulshada caanka ahaa oo dowladii hore aada u taageeri jiray, islamarkaana qaarkood mas-uuliyiin ahaa, in Facebookyadii laga xiray ciwaanadii oo weliba in ay dhinteen loo qoray. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Caliyare Cabdi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gabadh iyaduna abwaanadaha ayaa iyadana shalay Facebookeeda, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ay ku dhaliishay, waxa loo qoray in ay dhimatay, islamarkaana la xiray page-kii ama halkii ay ku lahayd Facebooka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba dhaqamadan halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku dambeyn doonaan, iyo sidoo kale in gabadh Soomaaliyeed sidaasi loo galo oo maalmahan baraha ama saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamacu, soo dhawow.
Maasha Allah.
Dowladdii hore waxaa la oran jiray waxayna bartay Waxayna badaa ka daran.
waxayna badaa ka daran.
Maalmihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay timaaday waxaa soo baxay kooxo abaabulan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya oo loo arkay inay buuxiyeen booskii kooxdii hore ay ka baxday, marka CBB cusub bay ahayd.
CBB
Marna waa ka ay soo baxay Soomaaliya inay qoranayso.
Tan marka MBB Ma MBB baan dhahnaa mise new CBB?
Waa new CBB. Dadka marka waa kii maalmo ay maalmihii ugu horreysay madaxtooyada ay soo baxday in dowladdu ay qoranayso kooxo cusub oo CBB ah. Waa kii ay afhayeenka madaxtooyada uu ka hadlay, uu beeniyey. Hadda waxaa soo baxday in dadkii dowladdii hore taageersanaa ee caanka Facebookyada weli dhimasho loo qorayo. Xiritaan kaliya mee inuu qofkii dhintay.
Biliyoti baa la isu jarhayaa.
Aad iyo aad. Bal arrintan ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibkay, horta marka la fiiriyo hawsha iyo arrimaha siyaasadda ee socda, waxaa weeyaan awrka horaa la awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay baa layidhi. Soomaaliya muddo 5 sano ah yaa baraha bulshada looga arriminayay oo ay noqotay, maxaanku idhahdaa, meesha keliya ee aragtida dowladda iyo nidaamkii jiray la mariyo oo madaxdu ay ka gabanaysay warbaahinta iyo inay bulshada hor timaado. Marka dadka aamusnaan baa wax loogu sheegi jiray. Aamusnaanta markii dadka wax loogu sheego, qofkii aragtidaa lagu soo qoray Facebooka dhaliilana guutooyin dee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa 2019-kii, xilli aan u malayn inay ahayd ama bilow ama dabayaaqada 2018-kii baa waxa uu sheegay inay 5000 oo dhalinyaro ah ay qoreen oo ay shaqaaleeyeen oo dowladda ay maaragtay howlgelisay oo ay shaqooyin u qortay. Shantii kun isla Shanta kunba Facebook baa laga shaqaaleysiiyey.
meelaha laga shaqaaleysiin muu sheegay. Marka waa
Yani isagu afka unbuuna ku dhufanin oo wuxuuna dhi halkaasay joogaan iyo halkaasay ka shaqaynayaan, moogtahay, duuduub 5000 buu yidhi.
Aad iyo aad.
Shantii kun marka shanta qaaradood ee adduunka yaa laga kala howlgeliyey oo markay qolo seexato si ay qolo usoo jeedo, markay qolo korontadu ka tagto si qolo kale oo nalku u joogo ay iyagu maaragtay difaaca iyo weerarka labadaba Ay halkii uga sii wadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. halka ka sii wadaan.
Yacni si aan marnaba fursad loogu helin dhaliisha iyo wax ka sheega dowladda, haddii dowladda wax laga sheegana wax difaaca isla markaba aan loo waayin yaa qorshuhu ahaa.
Aad iyo aad.
Qaaradihii baa loo kala qaybiyey, dadku say u kala aktifsan yihiin yaa lacagaha loogu kala badiyey. Kuwa soma arki jirin qaylyo oo maxaan dhahaa, aabbahay baan ka jeclahay Farmaajo, mid weyn oo taraag wada oo dadka kuwa ugu qaylo badan buu ku jiraa baan u malayn. Marka haddana dhihi jiray waa lay sixray markii laga goostay mushaarkii.
Aad iyo aad.
2 bilood baa laga gooyey moogta. 2 bilood buu marka iyo wuxuu soo dhejiyey inuu sixranaa 4 sano.
Aad iyo aad. Oo uu Farmaajo iyo
Uu u sixranaa, adigu u sixranaa.
Aad iyo aad.
Lacagtii baa loo bilaabay oo iyo 500 oo xaalmarina, moogtahay. Markaasuu yidhi ma sixranayne. Markii hore, markii dambe, maalinkii dambe, labadii maalmood yaan sixranaa.
Waa intii macnaha intii mushaarka laga goosto sixirnaa.
Intii Haa, yaa la sixray buu yidhi, wuxuu mushaarku usoo dhici waayey.
Ma sixirnaa.
Sixir qolo xaafadanadu ay ila ay maaragtay ay meel chance igaga heshay yuu ahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka dadkii noocaas ahaa mushaarkii waa ka go'ay. Dad la wada siin kara ma aha. Hadda saddex iyo afar waxaan ka badnayn, aduu ugu badnaan 10 qof oo iyagiina laga dhimay oo dee dadkii ugu anteenada dheeraa ah yaa maaragtay hawlihiisi
Hogaamiyaasha.
Haa, si ay hawshoodii usii wadaan yaa iyagiina hawlgelayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Okay, kooxihii marka yarka ahaa ee soo hadhay, qoladan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu inta aan ogahay ilaa iyo hadda ma jirto wax uu qortay oo mooryaan bara bulsho ama maaragtay cayayaan bara bulsho ah oo la qoray oo shaqaynaya ma jiraan. Hadday jiraanna waa la arki lahaa. Dadka lacagta qaati iyo dadka hawshan qadiyad ahaanta u wata isku aragti iyo maaragtay isku qoraal ma aha. Dadka maaragtay ay u tahay hawshani iyaga shaqada ka dhiganaya waa dad mar walba waxay rabaan iska soo qora.
Waata.
Saacadba waxay rabaan yay soo qoraan. Iyaga kuwa marka mushaar lama siiyo. Kuwa mushaarka la siiyo laakiin waa juuq dhegaystayaal baa la yidhaahdaa, meesha shanqari ka yeedhay ku yaacaan.
Aad iyo aad.
Ee iyagu wax ma curiyaan, waxna ma soo qoraan.
Aad iyo aad.
Oo maaragta iyagu inta wax soo qoraan dad hal abuur leh ama curis leh Ma aha.
Ma aha.
Laakiin iyaga meesha ay shanqaro ka yeedhayay ku yaacaan. Ilaa iyo haddana habdhaqanka noocaasa ma aana arkin. Hawshan kale ee hadda socotaahe ee dagaalka ah haddii aan usoo dhaadhacno, waa howlgal barakaysan marka dhinac laga fiiriyo.
Waa tahay.
Laakiin waxyaalaha habdhaqanada qaarkood yaan fiicnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin howlgalkaasi inuu yahay howlgal barakaysan oo dadkii dhaqaalaha ku qaadanayay aflagaadada iyo cayda in daaqada laga bixiyo oo maxaanku idhahdaa ugu yaraan bulshada iyaguna ay ka nastaan, iyagana laga nasto, waa wax meesha ku jira. Laakiin marnaba ma soo dhaweynayno muwaadin Soomaaliyeed wax dhibaato ku ah in la sameeyo. Saaxiibada maaragtay gacantu ku dhacdayna waxaan leenahay dee howlgallada gacan idinka gacan maaragtay gacan xaqdarra Allah idinka dhigo.
Gacan gacan ka xaq daran.
Waa hubaa inaysan gacan xaqdarra ahayn oo howluhu marka la fiiriyo dee habdhaqanka fiiri, qof isagiiba daalim ah, qof daalim ah haddii ummadda laga qabto waase waa laga nafisayaa, soo maha?
Howlgalka hadda u dambeeyaa lagu qaaday marka?
Howlgalka horta ilaa iyo hadda saddex shaksi baa la sheegaa. Waan ka xumahay dadkaas inay aamusaan ma jecleen anigu in iyaga wax laga faa'iido. Dadka qaar ba horta waxbaa laga faa'iidaa, soo garan. Dad inta badan shakhsiyaad caayana ma aha. Saddexda qof, saaxiibkay Caliyare Cabdiwardheere waa dhowaan anigu bartay, aad uma aqooni waagii hore moogtahay, laakiin nin adag oo nin karmeeda oo shaqadiisa yaqaana inuu yahay baan qirayaa.
Aad iyo aad.
Inuu yahay qof maaragtay to hadaf iyo ujeedo leh haa oo meel loogu soo hagaagay iyo meeluu ka baxana leh yaan qirayaa.
Mabda' leh. Aad iyo
Laakiin waxaa kaloon qirayaa Nabad iyo Nolol labadeedii indhood inuu ahaa oo aysan haba yaraatay aragti kaleba aysan lahayn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Isaga iyo Fahad bay ahaayeen. Marka Fahad ninka hawsha mashiinka waduu ahaa.
Aad iyo
Markaan leeyahay yani Nabad iyo Nolol indheheeda waa dhinaca propagandada iyo dacaayadda iyo weerarada iyo maaragtay difaaca, labada saddexdaba wuu ku fiicnaa. Howlgalladii hawshiisuna waxay ahayd mid joogto ahay ahayd.
Aad iyo aad.
Ninkaa inuu halgamo oo wax laga barto anigu waan rabay, laakiin xoogaa caqabadii ay keeneen dadka Soomaaliyeed waa ka wada xumaaday. Soomaaliya garan. Anigu waxaan doonayay in la muujiyo Soomaaliya inay tahay dal dimuqraadi ah, wada halgamaya, isla halgamaysa, haddana meel u wada socota, oo dadku inay ka midaysan yihiin aragtida dowladnimo in la wada dhiso dhinac waliba. Laakiin sida uu meesha uu isagu ka jooga mooyaane, meesha kale inaanu u arkin inay tahay dowlad dumis. Qolada Nabad iyo Nolol dhibkooda wuxuu yahay ayaga aragtidooda keliya saxan, ayaga caqligooda keliya saxan. Hadda ogow, 99% waa khalad. Soomaadan garan. Anoo marka jeclaan lahaa inay iska baashaalaan oo iyagana wax laga faa'iidaysto, dadkoodana ay wax u faa'iideeyaan, haddana haddii howlgalladan socda ee la dhihi karo howlgallo iska barakaysan oo howlahooda maaragtay lagu hakinayo, haddii ay maaragtay lala jiiday 3 bilood kadib ama 2 bilood kadib dib baad hawada ugu soo noqonaysaa. Waqtigaa soo celinaya.
Maxaa lagu sameeyey marka? Maxaa lagu sameeyey dadka
Muwaadiniintan wax kale laguma samaynin. Facebook reporting ah inay maaragtay analyzing wax la yidhaahda lagu sameeyey oo maaragtay to Dacwad ma aha, waa tacsi baa laga gudbiyey.
Inay dhinteen.
Inay dhinteen ah, waa dhinteen. Marka intaasoo qof hadday kaa gudbiso report ah waa dhintay, oo la yidhaahdo qofkaas waa dhintay, dacwad baan u diraynaa. Facebookna dacwad waxaa un soo saari meeshii bahashii bay soo saari, iyaduna calaamadun bay soo saari ahayd hebel waa tegey.
Aad iyo aad.
Wakaasaa.
Ilaa meeqa ruuxa marka lagu sameeyey dhaqanka?
Dadka hadda lagu sameeyey waa saddex ruux: Caliyare Cabdi Wardheere, ninka la yidhaahdo Cali Daacuun, iyo gabadha abwaanad Naciimo Qorana ah. Gabadhaas si gaar ah rabaa inaan uga hadlo.
Cali Daacuun iyo Caliyare iyaga way horreeyeen oo isbuucyo ka hor bay ahaan, welina geeridii bay ku sugan yihiin, umayn ka soo kicin oo Facebookada sidii bay u xiran yihiin.
Waa iska soo
Dhimashadii baa u qoran. Hadda xalay gabadhan baa ina abwaan qorana ah yaa xalay Facebookada iyadana dhimasho lagu soo qoray. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Bal arrinteeda iyada haddii aad gasho.
Gabadhaas si gaar ah rabaa inaan uga hadlo. Sideedaba halbaa khalada. Annaga Soomaali baan nahay, gabdho Soomaaliyeed baa nala dhashay, way noo dhexeen, wayna dhaleen. Gabadhu sideedaba maba khaldantaba, aniga aragtideeda Jaamac Xasana.
Waa berimageyda.
Haa, dhammaan waan cambaaraynayaa raggii gabadhaa kula yooyootamayay baraha bulshada ee ay isku jiijiidanayeen maalmahan oo dhan, waan ka warwareegayey. Raggii ay isku jiijiidayeen baraha bulshada dhammaantood waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay dushiina cambaaro ha ahaato. Somadan garan, gabadhu waa gabadheennii. Aragtida un baan ku kala duwannahay, aragtida un baa lagu kala duwan yahay. Wax kaste oo ay samayso Naciimo Abwaan Qorane waa gabadh.
Waa tahay.
Halkaas madaxa ay noo saaran tahay. Somadan garan, cid maaragtay gabadha inaan difaacano aan u daba fadhiisanaynaahina ma ay jirto. Waa gabadh ehlu sharafa, qoys ehlu sharafahay ka soo jeedaa, qoys halgan bay ka soo jeedaa. Qiimaha ay gabadhaas iyo aabbaheed bulshada Soomaaliyeed u leeyihiin hadday og yihiin kuwa badan oo aan arkahayay baraha bulshada iyagoo ku jijiidahaya, waxa weeyaan dee mayna sameeyeen waxa ay sameeyeen. Abwaan Qorane mahade ha ka gaadho, halgankii jabhaddii SNM raggii lafdhabarta u ahaabuu ahaa. Soomaadan garan, xukuumaddii markaa lala dirirahayey garwadeenka u ahaa dhinac walba marka laga hadlayo. Waa haldoor, waa hogaamiye, waa abwaan Soomaaliyeed weeye.
Haddana waa senator.
Haddana waa senator ka tirsan golaha Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aqalka sare.
Haddii gabadha aad isqardoofteen xitaa aabbaheed in lagu qadariyo yay ahayd, aabbaheed in lagu qadariyo yay ahayd. Soomaadan garan, gabadhaasi waxa weeye xumaan oo dhan bannaankay ka tahay.
Aad iyo aad.
Xaq bay u leedahay inay dhaliisho ra'iisul wasaaraha kii tegey, kan jooga, madaxweynihii tegey, madaxweynaha jooga, dhammaan cid kasta oo Soomaaliya xil u haya waa waajib in la dhaliilo, in la bogaadiyana waa waajib. Ma aha cay iyo ammaan kama hadlayaan.
Dadka aan ogeyn hadda gabadhan waxa lagu haysto.
Ammaan iyo cay.
Maxaa lagu haystaa?
Ammaan iyo cay anu kama hadlayo, laakiin dhaliil iyo bogaadin baa jira. Ammaan iyo caydu waa wax kala wey. Soo maadan garan, gabadhani waxbay dhaliishay. Anugu 24-ka saac halkan dhaliil baan la fadhiyaa.
Yaa dhaliisha marka?
Gabadhu waxay dhaliishay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Ha, erey bay tidhi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi lacagtii halka milyan ahayd ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu noo ballan qaaday 100 buu noo keenay, 900-kii ee kale xaggee la geeyey? Waa su-aal meesha ku jirta, wax sii weyn maaha.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, intanaaba lasoo helay, war intii kale waa idiin dambaysaa oo xukuumadda dambaa bixinaysa. Xukuumad ahaan baan milyanka yaan damaanad qaadnay, 100 aan haynana waa sii dhiibnay, ama hadda maaragta horumaris ahaan baan usii dhiibnay. Waxa kalena xukuumadda yaa dambe yaa kala xisaabtamaya xafiiska madaxweynuhu. Dee sidii la doonaa loogu jawaabi karaa.
Waa tahay.
Soomaadan garan, laakiin in gabadhii lagu shamuumo waa gunnimo wey, wax la aqbali karana maaha.
Aad iyo aad.
Run baa fiican, moogtahay. Annaga maamulkan iyo maamulkii hore waxa weeyaan aragti siyaasadeed baa meesha taalla, wax ay noogu kala duwan yihiin oo kale ma jiro. Kii hore waxaan kaga soo horjeednay qaab hogaamineedka iyo habdhaqanka hogaamineed ee siyaasiyiintii garwadeenka u ahayd. Hadday kuwanu noqdaan kuwii oo kalena, meeshii iyo wixii kuwii hore aan la maray meel ka daran baan la maraynaa. Nin Facebook ka dhawaaqay iyo nin Facebook ka hadlay iyo gabadh Facebook lagu xagxagtayna waxba ma soo kordhinayaan. Teeda kale, ragow, inagu aan isjiijiidana. Cabdirasaaq Teere ha la bursado. Soo iyo Cali Yare iyo Cali Daacuun iyo balaa wixii la bursanayo dhan ha la bursado, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa birmageedo, waa lama taabtaan.
Iyo Cali Yare iyo Aad iyo aad.
Gabdhuhu waa xiniyo rag wey.
Aad iyo aad.
Ragna xiniyihiisa laguma ciyaaro.
Xaqiiqda ya Soomaaliduna inay isdhaqan taqaano oo ay isdhiig taqaano yay ku fiican tahay oo ay maaragtay aada ugu wanaagsanaan lahayd. Gabadhan anigu waan aqaanaa, ehelkeedaan aqaanaa, meeshay ka soo jeedaan aqaanaa, asalkeediiyo faraceedaan aqaanaa, waxay gashiyo waxay guddaan aqaanaa. Waa gabadh Soomaaliyeed. Intaasoo dhan markii laga yimaado, waxaasoo kale oo dhan kuma difaacahaye inay tahay gabadh Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaligu una uu ogaado gabadh Soomaaliyeed inay wiilka Soomaaliyeed madaxiisa saaran tahay inuu ogaado, intaasaan ka rabnaa keliya.
Aad mahadsan tahay.
CBB 10 goor oo goor ha ahaato, soo garan? Waa sax inay naag badan, naaga badan inay dhaantana waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Rakaroon baa waxay tahay meelaha qaarkood looga yaqaanaa.
Lagu yaqaana.
Marka waxay inagu anfici lahayd Naciimo Abwaan Qorane iyo dadka la mida inagoo soo dumanna meesha teeda kale. Meeshana laysma dagaalaynin, meeshana laysma diriraynin, kursi unbaa la kala riixanayay.
Aad iyo aad.
Kursina kuwii annaga aan aragtida ku raacsanayn yaa maanta jooga. Dariiqii shalay inaan marro waa ceeb, waa fadeexad, waa gunnimo weeye. Gabdhaha faraqooda inaan ka laalaadno oon gabdhaha maaragtay keyshaliga iyo diraca kula dhegnaahina waa ceeb weeye.
Aad mahadsan.
Gabdhaha waa inaan halkaa ku wadanaa.
Waa hagaag.
Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Wiil walba oo Soomaaliyeed iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed waa in ay ogaato midba midka kale meesha uu u joogo. Gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed waa inay ogaadaan gabdhuhu inay gabdhahooda yihiin oo aadan aqbasheen walaashaa maanta inuu wiil kale ka soo oohiyo.
Aad iyo aad.
Aniga Naciimo Abwaan Qorane kelmadda lagu dhahaba way damqaysaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Kelmaddii lagu dhahaba way idamqaysaa, jidhkaasaa iga gubanaya, sababtoo ah waa gabadh, waa walaashay, mar kale waa walaashay, mar kale waa walaashay, mar labaadna waa walaashay.
Waa hagaag.
Ma ogoli marka aniga walaashay in wax laga sheeg sheego. Aabbaheed oo jooga ku qiimee. Hadday iyada aad maarata isqardoofteen, waa inaad odayga qiimaysaa, waa inaad walaalaheed qiimaysaa. War gabadhu waa xiniyo rag.
Si fiican baan ku fahamtay.
Si guud baa waxaan u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, wixii inaga dhexdeenna ah iyo gabdhaha inoo kala saara, gabdhuhu bannaanka ah inoo joogaan.
Aad baa mahadsan tahay. Marka laga soo tago inay gabarta si fiican dad uga hadashay, haddana in dhimasho loo qoray ka war dhalinyarada.
Dama waa gaf, waxaa weeye howlgallada barakaysan baa ku habsaday.
Qof Howlgallada barakaysan mise howlgallada?
Hadda ma si kaloo hadda u dhaha garan mayo, Soomaaliya garan. Ma aha waxaan wax madaxtooyada Soomaaliya shuqul ay ku leedahay, wax mas'uul dowladeed uu shuqul ku leeyahayna ma aha. Waa koox dhalinyaro oo iyadu iskeed u abaabulan, Soomaaliya garan. Way fiican yihiin shaqooyinka ay qabanayaan, aniga maxaan ku dhahdaa ma durayo, laakiin waxaan leeyahay kow, gabdhaha iyo ragga horta inoo kala saara. Ragga iyo gabdhaha intaad inoo kala saartaan, gabdhaha banaanka inoo dhiga.
Haddaa ragga-
Gabdhuhu way ka baxsan yihiin wax walba.
Aad iyo aad.
Rag baa isdili jiray, rag baa cag kala goosan jiray, rag baa wax isku qabsan jiray, rag baa wax kala qaadan jiray. Raggii rag ahaa noqda.
Aad.
Soomaalia garan? Gabarh Soomaaliyeed, nin dambe oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ama screenshot ka soo qaadaya ama wax ka sheegaya, aday ceeb iyo gunnimo kugu tahay. Nin walowba gabadha walaashaa ahee kaa dambaysa ama xaaskaaga oo lagu gacan dhaafahayo oo la caayahayo oo la jijiidahayo baraha bulshada, see dareenkaaga iyo damiirkaagu noqon lahaa markaad gabadh Soomaaliyeed aad kula maarata laacdamayso Facebooka? Gabdhaheennu qiimaha ay leeyihiin waa inaan siino, waa inay ka baxsanaadaan siyaasadda lagu loolamayo.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Nicimaa baan qorane wixii wiilasha Soomaaliyeed ka soo gaaray 100% anaa ka raaligelinaya.
Iyada maxaad leedahay?
Iyadoo waxaan leeyahay gabadh baa tahay, wakaasa. Ayadoo maba khaldanaba. Soomada garan? Markay siyaasad gasho waa in si macquula loo dhaliilo oo laysaga celiyo, laakiin in ama la caayo ama la aflagaadeeyo ma aha.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Laakiin markay dhinac ka istaagto siyaasadda, xaq bay u leedahay, way loolamaysaa oo dalkanay rabtaa inay madaxweyne ka noqoto.
Oo fikir bay leedahay.
Ha, dalkanay rabtaa inay madaxweyne ka noqoto. Qaar baa waxay ku leeyihiin Muqdisho emow. Muqdisho way imaan, shalay bay joogtay, maantay imaanay, yaa ka celin karaa? Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii magaalooyinka la kala yeeshana, Muqdisho waxba uma ay ogeen, Hargeysay leedahay. Soo gara?
Si fiican.
Soomaalidu runta way moogtahay, way ka leexleexataa.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan ogaano gabdhaha qiimaha ay inoo leeyihiin. War nin walowba gabadha adiga aad dhashay iyo ta kula dhalatay Naciimo ka soo qaad.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Gabdhaheenna waa in aan ogaano iyaga oo xuquuq leh haddana inay gabdhaheenna yihiin, siyaasadiina ay ku jiraan. Markaan siyaasadda isaga celinayno waa inay jirto xuduud aynaa la gaadhaynin iyo xuduud aynaa isla dhaafaynin. Marka Naciimo dalkanay rabtaa inay wax ka noqoto, siyaasadiisii bay ka hadlaysaa, soo maaha? Si macquula ula challenge garee, adoon caytamin, adoon wax kala samaynin, adoon waxba ku suubinin.
Si wanaagsan oo caqligal ah ula challenge garee, kadib hadday kaa guulaysato, xalaal caleyg.
Aad ama
Adduunkan waxaan arki jirnay iyadoo markii la kala adkaado, qoladii laga adkaaday ay saxiixdo, ay dhahdo warwaana laga adkaaday tidhaahdo. Maanta lamaba kala adkaanayaba.
Aad iyo aad.
Facebook baa qaqaqaqaqaqa.
Si fiican baan ku fahmay. Aad mahadsantahay, Jaamac.
Gabdhaha inoo daayaan leeyahay wiilasha.
Waa hagaag, waan fahansan yahay, Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.